Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli waxaa ka aloosan khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya qeybo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, golaha aqalka hoose, oo mudanayaal ka tirsan baarlamaanku ay mooshin ka geeyeen madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inuu guddoomay, laakiin mudanayaal ayaa sheegay in loo diiday inay la kulmaan ama u galaan gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Khadka teleefonka ee magaalada Muqdisho waxaa iminka toos ugu jira xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadii saxiixay mooshinkaasi madaxweynaha laga geeyey. Caawa ayay u kulmeen ama ay u gaareen guriga uu ku sugan yahay gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Xildhibaan Cabdulaahi, soo dhawow marka hore. Bal waxaad iiga warantaa qaabkii aad ku tagteen guriga gudoomiyaha baarlamaanka. Warar waxay sheegayaan inaad laynii ogolaaday, warar kalena waxay sheegayaan inaad meelo kala gasheen. Bal tafaasiil isii.
Waa mahadsantaha walaal, waa ku salaamaya marka hore. Marka xiga, waxaan caawa fiidkii ku tagnay booqasho hoyga uu ka degan yahay Villa Soomaaliya gudaheeda guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal. Waxaan kula kulannay albaabka askar ilaalo ka ah madaxtooyada Soomaaliya oo runtii dee deganaansho iyo akhlaaq wanaag ay ka muuqatay, laakiin amar la duldhigay ah inayaan mari karin wax xildhibaan oo u socda guddoomiyaha golaha shacabka. Kolkii aan gaarnay waxayna weydiiyeen halkeed u socotaan. Waxaan ku wargelinay inaan u soconno hoyga guddoomiyaha. Waxay inoo sheegeen inaan haddaan ayna nafasixi karin haddii aan u soconno, ma garanaysaa, guriga guddoomiyaha, balse ayna waxba ka qabin haddaan u soconno inaan soo aragno madaxweynaha. Waxaan u sheegnay been idin sheegi mayno, ma rabno inaan been idinku moodno, runtaan idin sheegaynaa. Dhalinyaradeen yaa tihiin, askarteen yaa tihiin, waxaan u soconnaa hoyga guddoomiyaha golaha shacabka. Waxay nagu dhaheen naga raalli ahaada, idinma sii daayi karno. Waxaan ku adkaysanaa inaan marno maadaama dee ayaan xildhibaanada aynan ku dhegi karin, laakiin waxay sameeyeen albaabadii xirteen, albaaba la dhex maro oo ma garanaysaa dadka caadiga ay ka galaan. Kolkii aan sidaas dareenay waxaan dhinac marnay halkii ma garanaysaa albaabadiina laga xirtay. Waxaan marnay hal loogu talagalay gawaaridu inay maraan oo ciidamo Ugandhays ay fadhiyeen. Runtii dee aan munaasab ku ahayn, ma garanaysaa, dadka caadiga ah inay maraan ama si caadi aan loo mari karin oo marideedu adag tahay. Nasiib wanaag waxba aynama yeelin, qori iyo toona nooma ayaan qaadan, waa gudubnay. Waxaan u tagnay, ma garanaysaa, sidaas ayaan ugu tagnay guddoomiyihii golaha shacabka. Waxaan ahayn xildhibaano ka badan 50 xildhibaan, laakiin waxaa nasiib darro ah in madaxweynaha eedeysan aan soo eedeynay inuu dee aad isu jeclaysiiyo kursiga. Kolka la fiiriyo waxqabadkiisii labadii sane lasoo dhaafay, waxaan istusinay falalka uu ku kacay ee ugu weyn tahay khiyaanada qaran iyo kutumashada sharciga, inaan dalkan iyo dadkaani qaadi karin 2 sano oo hadda dhiman inuu sii ahaado madaxweyne, culaysna ku yahay dad dalkan iyo dadkaanba. Saas daraaddeed ayaan usoo eedeynay in xilka laga qaado. Laakiin waxaa cajiiba in
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa mahadsan tahay. Laakiin laftigiinu inaad dhowrtaan arrinta la xiriirta hanaanka madaxtooyada iyo sharciyada u yaalla. Waxaad ii sheegtay inaad gasheen ama aad madheen meel loogu talagalay inay gawaaridu madho. Marka mar haddiiba iridihii hore ee sharciga ahaa laynii diiday ama aan weli ogolaansho aad u haysan, dhibaata haddii halkaasi ka dhici lahayd, soo xildhibaanadu eedeeda kor ma qaateen?
Walaal, dee waa sharci darro. Waddada waxaa nagu kalifay inaan marno waddadaas qardajeexoon anagaba munaasab noo ahayn, ayna nagu adkayd inaan marno, waxay ahayd sharci darradaas uu ku kacay ninka fadhiya Villa Soomaaliya iyo dadka uunka ag dhudhow. Waxaa cajiib ahayd inay goobta soo gaareen la taliye uu leeyahay madaxweynaha iyo qof ka tirsan brotocolkiisa, labadaas shakhsi oo lagu kala magacaabo Caadil la taliyaha iyo Saciid Kamaalan in la yidhaahdo asaguna brotocolkiisa ka tirsan. Waxay ku amreen askartii in askari dambe uunan, xildhibaan dambe uunan halkaas mari karin. Waxay amar ku siiyeen xildhibaankii la murma ama ku madax adeegay inay toogtaan askartu. Laakiin dee waa nasiib darro runtii dee in kursigu sidaas la isu jeclaysiiyo. Kursigaas waxaa lagu joogi karaa oo kaliya shuruucda dalkan in la ilaaliyo.
Way.
Dictatorship waxa waaye dalka Soomaaliya kama shaqayn karo, xilli hore uu ka zuulay. Waxa lagu joogi karo dalkan laguna xukumi karo waxay tahay kaliya shuruucda dalka u degsan. Cid ku xukumi karto sharci darro dalkan ma jirto.
Waayahay. Xildhibaano idinkeena ka mid ah oo xildhibaanadii mooshinka keenay ka mid ah waxay sheegeen gelinkii hore ee maanta in gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan la goodoomiyey ama gurigiisa aan la geli karin. Si kasta aad ugu tagtaanba waad la kulanteen oo guriga ayaad ugu tagteen gudoomiyaha, maxaad ka wada hadasheen?
Hadda walaal, waxaan ka wada hadalnay howlihii, ma garanaysaa, in horyiil oo ay kow ka tahay eedeyntaas madaxweynaha hadda dee xilkiisa lagu muransan yahay, oo aan doonayno xilka inuu ka dego, sidii loo sii proceed garay lahaa iyo sidii lagu keeni lahaa belinadiga, sidii Si uu golahu ugu codeeyo oo codka kalsoonida ugu qaado madaxweynaha.
Mudanayaashii baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa tihiin. Dalku xaalado adag ayuu ku jiray marka la eego abaarihii dabada dheeraa, colaado, dagaalo meelo badan ka dhacay oo Al-Shabaab iyo dowladda dhex maray. Shacabka Soomaaliyeed weli waa wuxuu la diifaysan yahay dhibaatooyin tiro badan. Horey guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa dabcan iscasilay siyaasadda cakiran awgeed. Hadda madaxweynihii ayaa mudanayaal baarlamaan mooshin ka keeneen. Arrimaha siyaasadeed ee saldhigan la ma u muuqataa inaysan u hiilinaynin arrimaha guud ahaan Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed?
Hadda walaalo, kolka laga fikirayo in aan sababta aan u keenna mooshinkaas ama aan u dalbanna madaxweynahan in xilka laga qaaday waxay tahay inaan ka fikirayno maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Saas waxaan u leeyahay, dalkan kolka la fiiriyo dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba, kolkii lagu wareejinayo madaxweynaha hadda jooga 80% ayuu ka liitaa iminka la joogo. Taasna waxaa daliil u ah marka la fiiriyo amniga dalkan. Markii lagu wareejinayay Xamar iyo Waajid oo 350 kilomitr isu jira waa isu furnaayeen, maantana 30 kilomitr oo kamida lama tegi karo. Xamar iyo waa isu furnaayeen magaalada Matabaan oo 370 kilomitr isu jira, maantana 30 kilomitr looma tegi karo. Dhaqaalaha dalkan marka la fiiriyo, halkii GDP-giisa uu ka ahaa four point intaas garanaysaa GDP, hadda wuxuu ka joogaa 2, 50% oo u dhaca. Siyaasadda dalkani waa xilliyadii ay ugu xumeyd marka la fiiriyo.
Laakiin xildhibaane laakiin xildhibaane, arrinta dhaqaalaha aan kaa dhexgale.
Marka walaalo, waajibaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xilligan horyaal waxay ahayd deganaansho siyaasadeed, horumarin dhaqaale iyo xasilooni amni. Intaba waxay uu ku fashilmay. Intaas wuxuu ku daray inuu dalkii iibiyo, inuu dekedihii iibiyo, inuu dhaho dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale la isku daraya.
Arrinta dhaqaalaha laakiin miya
Hadda taana ma ogolaan karna anaga.
Laakiin arrinta dhaqaalaha ka hadashay hay'adaha caalamiga ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF iyo inta badan dadka caalamka indhaha ku haya Soomaaliya dhaqaalaha aad ayay u ammaanayaan inuu hufnaan la muujiyey oo kobac dhaqaale uu jiro.
Walaalo, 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 raallin aan ku saxo, aan ku saxo, raallin noqo walaalo.
Waan ka gudbayaa.
Maadan akhrin waxa IMF iyo World Bank qoraan, waxaad akhrisay waxa Beyle, ma garanaysaa, wasiirka maaliyaddu uu ummadda Soomaaliyeed ku jahwareeriyay.
Waan Bayle isagaa u xil saaran Soomaaliya waaye. Waan ka gudbayaa, waan ka gudbayaa,
Haddaad u baahan tahay anaa kuusoo diray riboorkii ay qoreen. Maadan akhrin, beena ka sheegin hay'adaha hay'adaha waa hay'adaha xogogaala, warar saxa ay qoreen, riboorada ay qoreen waxa aan kuu sheegayay qoreen.
waan ka gudbayaa. Ugu dambeyn maxaa xigaya? Ugu dambeyn marka maxaa xigaya? Hadda xaaladdu waa cakiran tahay, guddoomiye waa la kulanteen, mooshin baa keentay, maxaa xigi kara xaaladdan?
Walaal, duruufta dalkan ku jira dadkii samate bixi lahaa dalkan madax kama ahan. Madaxdan waxaa la marsiin doonaa habraaca. Xildhibaanadaas ayaa doortay, xildhibaanadaas ayaana soo jeediyey inay xilka ka degaan. Xildhibaan nimankaa kolkay xilka ka degaanna waxaa la dooran doonaa madax saxa oo dalkan badbaadi karta haddii Allah wadala ka raali noqdo, waana ahaanaysaa dhawaan insha Allah.
Aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan mudanayaashii mooshinka ka geeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilli hore ayay sheegeen in loo diiday inay la kulmaan ama u tagaan guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ay sheegeen in ay ciidamada ammaanka ee madaxtooyada ay u diideen. Hase yeeshee caawa ayay kulan la yeesheen sida uu xildhibaanku sheegay.